Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradku ay si sir ah xukuumadda uga dalbadeen in madaxweynaha muddada loo kordhiyo, iyagana laga joojiyo furista ururada siyaasadda. Wasiirka ayaa sheegay in madal markhaatila ay asxaabta mucaaradku xukuumadda kaga dalbadeen in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha iyo furista ururada siyaasaddaba, isaga oo sheegay in mucaaradku ay soo dirsadeen ergo fariintan siday.
Xusbiyada mucaaridkii waxaa annaka nala leeyahay ya wararka hoose ee aan iyaga afkooda ka soo bixin iyo ergooyinka qaar nooba yimi, waxaa la leeyahay: Kulmiyow, madaxweynow, adiguna kororso, annakana ururada naga xidh. Been maaha, markhaatigeeday leedahay, golaheeday leedahay, ragga yidhi bay leedahay. Masalan, maxaanku idhaahdayey, taasi waxa weeye waa shahaadada rasmiga ah ee uu xisbi waliba haysto. Shahaadadda la siiyey UCID iyo Kulmiye iyo Waddani markii ururadii hore la qabtay, qolo walba shahaadadaasaa la siiyey. Shahaadadaasi xilliga ay joogsanaysaa waxa weeye waa 10 sannadood. Shahaadadda oo jiraysa 10 sannadood, 2012-kii bay taariikhdii la siiyey, 2022-kay joogsanaysaa bisha December 26-keeda. Xeer number 14 baa tilmaamaya intaan maalintaa la gaadhin 6 bilood ka hor in la qabto furitaanka ururada. Sideedaba sheekada odhanaysa ururada ha la furo, waxa maxaanku idhaahdaaye ay ka timi dadka siyaasiyiinta qarankan Somaliland ka tirsan ee aan xusbiyadii hore ka tirsanayn, xusbiyadii hore aan ka tirsanayn, hadduu UDUB yahay iyo hadduu UCID yahay iyo hadduu Kulmiye yihiin, ayaa waxay muddo dheer ku doodayeen siyaasaddii dalku waxa ay u gashay minabool, waxa ay u gashay, maxaanku idhaahdaye, saddex xusbi. Waa in la furaa oo opportunity la siiyaa, chance la siiyaa dadka siyaasiyiinta. Halkaasaa horta ay naga soo gashay. Qoladiinan saxaafadda qaarba qaar bay kuwa isku wanaagsan yihiin, maxaanku idhahdaye, xusbiyade idinkana way idinku jiraan qaar ay isku wanaagsan tihiin. Haddaa imikadan odayaasha ergo noo kala noqonaysaan, ahlan wasahlan, adigii weliba aad kasii mid tahay.
Wasiirku waxa uu sheegay in furista ururadu ay tahay waajib sharci, islamarkaana xeer 14 sheegaya in ururada siyaasadda la furo 10kii sanaba mar, islamarkaana uu xisbiyada hadda jira liisankoodu dhacayo 26-ka Disembar 2022. Wasiir Kaahin ayaa sheegay in aan la joogin wakhti laga warwaro dib u dhaca doorashada madaxweynaha oo aanay weli dhoweyn.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.